Aniga oo magacaygu yahay Yuusuf Dool Ibraahin, kana mida warbaahinta ka howlgasha caasimadda dalkan ee Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, waxaan doonayaa halkan inaan baaq nabadeed uga diro beelaha walaalaha ah ee ay dirirtu ku dhex marayso koonfurta gobolka Sool. Sida ay horeba suxufiyiintii iga horreeyay ay u sheegeen, waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. 27 sannadood oo ay Somaliland jirtay, waxaa la aad loo sheegi jiray ama la sheegaa ama ay tahayba gobollada barigu sababaha uu horumarka ballaadhan uu uga hana qaadi waayey ay ka mid tahay dagaalada ahliga ah ee soo noqnoqda. Maadaama oo aynu wakhtigaa dheer iyo wakhtiyo badan oo ka horreeyeyba ogaanay in dagaalada soo noqnoqdaa ay dhammaan bulshada ragaadiyaan, miyaanay ahayn in bulshadu ay fikirto oo ay aayahooda ka tashato oo ay qoriga inta iska tuuraan qalinka qaataan? Bulshada iyo dhallinyarada ka soo jeeda gobollada bariga waxaan ugu baaqayaa in ay intay qoriga iska dhigaan maskaxda ka shaqaysiiyaan oo ay qalinka iyo buugga qaataan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, walaalayaal, nabaddiinna ilaashada. Walaalayaal, nabaddiinna ilaashada, qarankiinna ilaashada, ummaddiinna u tudha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Warsame Siid Cali, waxaan ku magac dheere Warsamalaha Dheere. Waxaan ka mid ahay warbaahinta SBC, xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, shaqaalaha ka howlgalaan ka mid ahay. Waxaan halkaana waxaan maanta ku midownay inaanu qabanno kilibkan ah inaanu baaq nabadeed u dirno beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Waxaan ugu horreynba halkan ka leeyahay, waxaa wanaagsan in wixii tabasho ah lagu dhammeeyo in la isu yimaado, isla markaana laga wada hadlo. Dagaal xal mar kastaba maaha. Mar kastaba diinteenna iyo dhaqankeenna suubal dagaalka xal kama dhigin, waxyaabo badan baa ka horreeya. Haddeer ku dhowaad 10 20eeyo qof baa ku dhintay, 30eeyo kale iyo 50eeyo kalena ku dhaawacmay. Intaasu ina kama go'do. Waxaan laa walaal dagaalkaa la joojiyo, wax kastaba xalkaa lagu soo noqdo. Dhanka kale waxaan u dirayaa madax dhaqameedka qaybaha kala duwan ee gobolkaasi ku dhaqan inay nabadda ka shaqeeyaan. Ugu dambeyntii waxaan u dirayaa saxaafadda madaxa bannaan ee gobolkaasi ka howlgasha, idinkaa nooga dhow, waxaa wanaagsan inaad nabadda ka shaqaysaan oo dadka usoo geysaan barnaamijyo wacyigelin leh si dagaalka loo joojiyo, islamarkaana aad doorkiina saxaafino uga qayb qaadataan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guud ahaantiin marka hore waanu idin salaamaynaa. Dareenka waxaan kala qab, magacaygu waa Caydaruus Cismaan Axmed. Waxaan kala qabaa dareenka wariyaashii halkan ka hadlay, anagoo ka mid ah wariyaasha sida maalinlaha uga howlgala gobolka Maroodijeex ama caasimadda Somaliland. Halkan waxaan baaq nabadeed uga dirayaa jufooyinka walaalaha ah ee dirirtu ama gacanka hadalku uu ku dhex maray gobolkaasi Sool. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin naga naxisay dhammaantayo oo na taabatay. Waxaan leeyahay ka waantooba. Run ahaantii waad ogtihiin halka diinteenna islaamku ay ka taagan tahay in qof muslina in bilaa sabab lagu dilo, oo man qatala mu'minan mutacamidan fajasaa'u fi naar buu Qur-aanku sheegayaa. Marka in qofkii qof u qasiyo inuu dilo markaa ama khaarijiyo, halka diinteena islaamku ka taagan tahay waad ogsoontihiin, muslim baynu nahay. Sidoo kale waxaan ka codsan lahaa uqaasha gobolkaasi ku nool iyo suxufiyiinta ka howlgalaba inay arrintaasi ka howlgalaan oo sida ugu dhaqsaha badan ay uga howlgalaan, oo jufooyinka walaalaha in arrintooda si deg dega looga howlgalo. In arrintaas waa arrin soo noqnoqotay oo in badan soo noqnoqotay. Waxaan odhan lahaa hala soo afjaro dagaalku. Maanta ninunbaa ku dhinta ee nin kuma dhasho. Runtii dagaalku faa'iide male.
Waa Maxamed Cali Xaashi, warbaahinta Somaliland ee madaxa bannaan baan ka mid ahay. Waxaan doonaya inaan halkan uga diro baaq nabadeed bulshada reer Somaliland dhowaan dagaal ku dhex maray koonfurta gobolka Sool amba koonfurta magaalada Laascaanood ee Bahar Samiye Qayaad. Dadkaas inkasta oo imika aanay wax badi socon oo ay joogsatay, haddana dad badan baa wax ku noqday. Horta wax caama oo guud Oo intay iskugu yimaadaan ay ka tashadaan oo ay go'aan ka wada gaadhaan ayaa horta dawow ah. Dawadana bulshada laftigeeda ah. Laakiin haddii uu wasiir tagiyo haddii uu madaxweyne u taga toona, berri marka lasoo dhammeeyaba haddana dib ba u bilaabi. Dadka noocaasa muddo badan oo isdileen oo dagaalo badan soo kala dhex mareen oo aada u xun baa jira. Marka waxaan horta soo jeedin lahaa bulshada deegaankaa degani meeshay doontaba ha joogtee inay iyagu intay isku yimaadaan ay ku gogol nabadeed oo reereed loo dhigo, dadka kalena ay isugu tagaan, sidii tii Ceelafweyn berigdhowta lagu soo gabagabeeyey si fiican loogu soo gabagabeeyey. War waxaan odhan lahaa ummadaasu ay isu tagto, dhammaantood ay isku yimaadaan, gacanta ha isqabsadaan, dabeedna ha iscafiyaan, wixii kala dhex yaalayna ha iyagu ha kala dhammaystaan.